Daalika dhibaatadana haysata ilmaha yar yarkaad arkaysaa raadiya marka uu heesaayo inay ka daba heesaanay uga qaadaan, hal xaraf oo diineedna aysan keri karin, diinta alla aysan qarin karin, aqrin karin, qalbigooda aysan ka fasiri karin, ku tadabburaynin. Saasaad markaa arkaysaa. Maca daalika canugaa yariiskaa ma aha dadaal uu u galay ile raadiyihii waa hees, baabuurkii waa hees. Wallaahi inaan wanaagna la gaarsiinayn. War walaalayaal, haddaad dhimataan cajalihiina heesaha laydinla duugi maayo, qabriga laydinla gelin maayo, waxay idin anfacayaan ma jiro. War rasuulka Ilaahay diintuu idin keenay barta, war aayadaha Ilaahay ku dhaqma oo ku camal fala, war diinta Ilaahay kor u qaada. Rabbi hortiisaa la tegaa, waa lays xisaabayaa. Fanaaniinta kulli dhinac ayaa loo bixin doonaa, in allaale intii raacday oo ay dhumiyeen dhinac ayaa loo bixin doonaa. Way raaci doonaan oo waxay dhihi doonaan: Ilaahayow, kuwaan ayaana soo dhumiyey. Ilaahayow, kuwaan ayaa jidkii toosnaa naga leexiyey. Ilaahayow, kuwaan ayaa sidaana yeelay, hana qabsaninay idin leeyihiin. Annagu awood aan idinku dhumina ma lahayn, annagu ma lahayn wax sultaana iyo xujo aan idiin keensanay, annagu ma jiro waxyaabo awood ah aan lahayn, idinkaana soo raacay. Annagana soo raaca idinma dhihin, waan idin wacnay, idinkaana ajiibay. War maantaana dagaalinee naftiinna dagaala. Naftaadaad dagaalaysaa qiimaha qiyaamaha marka la gaaro. Adiga ayaa qoomamo iyo shallay geli doona, adiga ayaa dhihi doona: maxaa kuu geeyey waxaan samayntooda, dhegaysigooda maxaa kuu geeyey? Marka malaa'igta la amra inay ku qabato oo ay ku jiiddo oo cadaabka lagu geeyo, maalinta noocaas ayaa kuu soo gurmanayo. Qabiil maad isku hallaynaysaa oo kuu soo gurmanaya ma jiro. Xoolo maad isku hallaynaysaa aad isku furanaysa malaha. Owlaad maad isku hallaynaysaa aad ku furanayo kaa badbaadinayo ma jirto. War meeshaa ma jira ilaa qofka diinka alla raaca maahane, subxaana wa.